Ceerigaabo iyadana waa adigii haddeer arkayo dhibaataa ka dhacday, dadkii guryahoodii waa laga saaray, dhibaatoo dhan baa dhacday, dagaal baa dhacay, waa la isku dilay. Dowladnimadii waxay noqotay dagaalkii Shidan. Shidan iyadana dhowr sannadood, ilaa waxaan u maleynaya 10 sannadood ku dhowaad ayaa arrintaa Shidan iyadana taagan tahay oo colaadi ka dhacayso, maalin walba rag lagu leynayo, ay dhibaata ka jirtay labada dhanba. Wax wax ka qabtay ma jiraan. Marka dhicitaankii dowladnimadii ay dhacday, inta dhibaato ay dadkii degaankaa deganaa, gaar ahaan Isaaq, ay u geysatay, bal qiyaas Suldaanow. Dadkii u dhashay dhulkani wax alla faa'iidada iyo khasaaraha marka laysu eego, khasaaraha soo gaadhay waxaa laga yaabaa haddii intaasoo dad laysku xisaabiyo inay ka badan karaan wixii Siyaad Barre looga cabanayo oo lalahaa Siyaad Barre dad laayay iyo dowladdii baa xumaysay.
10 jeer 10 jeer bay 10 jeer bay ka badantay inaadeer.
Ya. Haddii la isku daro dhowr iyo soddonkaa sannadood.
No, anigu cidna weydiyo waar anigu Maryaalool keliyaan ka hadlaya, cid wax kale manaa ka hadlaya.
Ya.
Maryaalool keliya.
Haye.
Waxba ma ogidde, Maryaalool keliya. Wallaahi baan Siyaad iyo Daraawiish iyo cid kasta oge inta Isaa ku kala dhimatay weligood ku kala dhiman mayso.
Daaran waynu isla garnoo taariikhda maanta samaysantay. Waxaa samaysmay dadkeenna aan weligeed aanay dhicin. Nin haddii nin lagu qabto dagaal ama laba qof dagaal lagu qabto, ninkaa waa la nabadgelin jiray oo waa la sii dayn jiray oo dee haddaanay ninkaa xabaddaa hore marka hore ku qaadan. Maanta waa degaankeenna Soomaali meel ay degan tahay oo 700 oo maxbuus qaarna Laascaanood ku xidhan yihiin, qaarna Hargeysa ku xidhan yihiin. Soo innaga mooyaan cid kale miyay jirtaa? Ile waa qabaa'il, dadkan waa dad qabaa'ile.
Waa run, may, ma jirto.
Waa innaga keliya soo maaha dadka waqooyiga degan baa 700 oo nin ayay maxaabiis isaga haystaan, qaarna Hargeysay joogaan, qaarna Laascaanood bay joogaan.
Ahe. Nacam.
Maxay taasi tusaysaa? Inaynu nahay ummad saaqiday, soo maaha?
Haa.
Innagoon meel kaleba tegin oo koonfur iyo halkaa innaga teenna ina dhex taallabaa taasa. Innagiibaa heshiin karila, innagiibaa xuduuda kala xidhinoomna. Maanta Burco ninka ka yimaadaa dee waddadaasuu mari jiray ilaa Xamar buu tegay, miyuu maanta iman karaa?
May.
Baacmisharkii waa xidhmay, noloshii waa xidhantay, wax walba waa dhibaato. Waxaasoo dhibaato ah qofka ay ku dhacayso, oo tii Burco ku dhacday, oo tii Hargeysa ku dhacday, oo tii Ceerigaaba ku dhacday, oo tii Laascaanood ku dhacday, oo tii Booraba ku dhacday, intaasoo dhibaato ah ninka ay qofka ay soo qabsato intaasoo sannadood u soo joogay, weli weli waxba kama u qaadan dhibaatadaa taagan, oo weliba aan xal loo hayno. Maanta hub laysla soo hor joogay, ileen waa marmar baa la yidhaa waaba la kala daalayay. Xuduudda laga soo bilaabo ilaa Ceerigaabo, ilaa gobolka Soo muxuu ahaa, gobolka muxuu ahaa la yidhaahdo Tog Dheer, ilaa Qori Lugud, qorigu saasa laysugu soo jeediyey. Reer waliba waa hubaysan yahay, maalin bay intuba siraadmi kartaa. Marka maxaaba laga hadlay dhibaatada aynu ka hadlayno leenahay ixtiraaf baa lagaaday iyo yuhuud baa laga wixii waa baab, dadkii way baaba'een. Nimankan waddankan joogaana waddankan in la iibiyaa la doonaya. Markaan intaasoo dhan ku eego, ninka intaasoo dhibaato ah haysato oo waqooyi 40% ama 45% aanay gacanta niman kale, annagaa waddanka xukunna, muxuu ahaa, Isaaqle, annagaa waddanka xukunno, ictiraaf baanu u raadinaynaa, 45% gacanta kuma bahayaan. Ila waxaad ictiraaf u raadisaa waxa aad gacantaada kugu jira. Marka dhibaato aad iyo aad iyo weyn baa faraqa inoogu jirta haddaynu dadka waqooyi degannahay. Koonfurina wayba baaba'day, koonfur way baaba'day, iyadu iska badaa. Innaga intaasoo dhibaata oo colaada oo isdila oo aan laga heshiin oo waxba meel laysla dhigin ayaa taalla. Sii Boorama waan ku haylahay. Boorama maalintii dhawata waa adigii arkayay, Awdal Ciise iyo baa laysku diray, fooda laysu geliyey, iyo nimanka la yidhaahdo iyo Gadabiirsi baa dabada laysu geliyey. Ilaa maanta toodii meel lama saarin. Waxaa la leeyahay nimankii madaxdaba kule, haa, Ciisow buuggan waa dhigan kartaan iyo ma dhigan kartaan. Dhibaatadaba raggana abuuraya si aanay soo dadku waddankuba aanu u degin. Nimankan madaxda fuushan baa waddankaba u abuuraya inay dadku isdilaan. Magarata markii dadkii mudaaharaadeen Boorama, waa adiga reer dhalinyaradii yaryareed baas baa hoos loogu wada dhigay. Dee dadkaaga si aad u dili kartaa inan yaroo mudaaharaada iyo halkaa mudaaharaad ka samaynaya in xabad loogu jawaabo dadka la laayo, dee wax meel xilligan aynu joogno ma aha. Suldaanow, arrinta halka aynu ay ka xuntahay qofka Soomaaliga, tii horena wax kuma qaato halkan ku bilaabay weeyaan, tan joogtana waxba kama qabto, ta soo socdana ma adiraso. Marka ta soo socotaa Waxay noqonaysaa Ingiriisku markii uu inoo yimi dhibaatadii uu inoo geystay oo inagaga tegay oo dadka Soomaali maalinta dambe iyagoo ooyaya Ingiriisow naga bax, naga bax lalahaa oo la baryayey ya iyo colaadihii uu ina gelay dhowr iyo 20 sannadood Soomaali dhexdeeda, dhibaatadii ku dhacday Daraawiish iyo gaalo wixii kala gaaray dadka Soomaalida dhibtooda, dhibaatada ay u keentay, waxaasoo dhan markii dambe inagoo baryayna waar Ingiriisow naga bax bay noqotay. Maanta niman kuwii ka sii xun oo Yuhuuda ayaa waxaa la rabaa in dadkeennii ay qaarkood rabaan inay dhabarka soo saartaan oo ay yidhaahdaan annagaa Yuhuud la soconnaa. Marka taasina waa Soomaali, dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo bii'addan aynu ku noolnahay oo dhan baa wada gubanaysaa. Bii'adda aynu ku noolnahay oo bariga Afrikada bariya oo dhan baa wada gubanaysaa. Nimankaasi hadday soo galaan, nimankaasi meel ay soo galeen oo wanaag yeelatay weli lama arag. Marka inagu waxa weeyaan xaggan koonfurna dee Xasan waynuba arkaynaa. Xasan ninka la yidhaahdaa waaba ninka laba shaqaynaya oo doonaya in waddankeennu uu kala go'o, waddankeennu inay Yuhuud u timaado, waddankeennu in qarbiga gacanta loo geliyo. Isaguna waxa weeyaan waa nin ka diiwaangalsan nimanka la yidhaahdo sirdoonka galbeedka. Qoladaasuu la shaqeeyaa, nimankaasu ku jiraa, wax alla wixii Soomaali sii kala goynaya. Maalinta dekedan isagaa saxeexay, ma garatay?
Sax.
DP World iyo isagaa saxeexay.
Waa run.
Garoomadan laga soo degayo inoo socda isaga hadduu yidhahdo waanu joojinay, waa la joojin karaa. Mid dhaqaale kuma eegin, uu dhaqaalaha xaq cunaqabatayn dhaqaale kuma eegin, mid military kuma eegin, mid muxuu ahaa diblomaasiyad kuma eegin. Isagaaba naaxinaya oo wax walba u sameeya. Maalintii ugu dambeysay hadda wuuba baryaye, walaalayaalow, walaalayaalow, walaalayaalow. Dee walaalow maanta way dhaaftay walaalnimadii. Waxay u baahan tahay siyaasad wax lagu qaban karo bay uga baahan tahay inuu ninkani ku hadlo. Marka hadalkaasi wuxuu soo xusuusinayaa ninkii la oran jiray, muxuu ahaa, nin wasiir ahaa oo Dhulbahanta ahaa oo muxuu ahaa ina Koore ayaa xaflad ka hadlayey. Xafladdii wuxuu ku yidhi, war wax ma idiin sheegaa buu yidhi, koonfurta waqooyiga ay doonaysaa waa Isaaq weeyaan, dadka kale cidina idinma doonaysa buu hadalka gundhigiisu ahaa. Dadka la doonayo koonfur laga rabaa waa Isaaq, lama rabo cid kale. Marka markaad aragtid sida uu Xasan u naaxinayo kala goyntan iyo waxaan oo dhammi, waxa weeyaan waa nin hadalkaa uu sheegayo baa ka dhaba. Ninka kala goyn hadeer ninkii la oran jiray Fardiyo wuxuu tagay meesha la yidhaahdo Xamar. Intaasoo bilood buu Xamar ku maqnaa, irbadun looma soo gelin. Wax walba oo la bixinayo gobollada la siinayo o dhan waa loo diiday. Meel walba waa laga baadigooga ictiraafkiisii muxuu ahaa waa sidii loo galay. Intaasoo bilood baa la doonayey, waxba aan lala qaban. Hadeer Xamar buu joogay. Hadeer Xamar inta laga kaxeeyey waxaa la geeyey Baydhabo. Wuxuu ka qayb galay muxuu ahaa caleemasaarkii shaydaankii madoobaa, Shaydaan Madoobe ayuu caleemasaarkiisii ka qayb galay. Wixii dowladda lagu dowladda ka baxaysay oo lacaga la bixinayay mid walbana waa laga reebay. Marka qolada kalena wuu baryayaa, wuxuu leeyahay waryaadhaheen dee Soomaali baynu nahayno. De waa baryo beena, waa crocodile tears wax la yidhahdo, waa yaxaaska oohintiisa weeyaan. Sii socda weeyaan, sii socdo gala oo ka baxa Soomaalinimada oo inagu aynu waddankan baha lala wareego, waddankani ha noqdo magaca Soomaalida in la waayana. Waxaa la sheegayaa adduunka marar badan laga hadlaa in dalal badan oo maanta dalal jira ah la waayi doono ayay qorayaan dadka expertka ah ee geopoliticska ka shaqeeya. Waxay ku leeyihin dalal badan oo maanta jira waa la waayaya. Marka Soomaaliyana waa meelaha la waayi doono. Yaa mas-uul, yaa sabab u ah? Nin Soomaaliyeed baa Soomaaliya oo sabab u ah. Xabashigu wuxuu yidhi siday ku dhici kartaa intaasoo kilomitir in ay dowlalkaasi bad yeeshaan, aniguna aan bad yeelan waayo? Minis waxa weeye inaad xoog ku soo qabsado weeyaan. Isagana yaa waxaan oo dhan soo geliyey? Waxaa soo geliyey nimankan tinlahaa soo geliyey. Waxay yidhaahdeen annagu haddii aanu innagoo Yurubiyaana oo Yurub ka nimi haddaanu qabsanay dhulkan Falastiin oo aanu sidaa u gallay oo Carab oo dhan sidaa u gallay, dee Soomaalida in yar baad ku qabsanaysaan, dhulkooda ka qaada. Ma aha dad nidaamsan, Dad cidna kuma tiirsana, iyaguna way isneceb yihiin. Marka dhulkan fikradani waa fikrad sahyuuniya weeyaan. Fikrad sahyuuniya ay ku salaysan tahay waxa uu doonayo ninka la yiraahdo muxuu ahaa Abiy Axmed, uu leeyahay dhulka badda waa inaanu ama xoog ku hellaa ama xeelad ku hellaa. Suldaanow, dadkeennu tii baynu u sahlaynaa. Abiy Axmed iyo tinlaha ragga u sahlayaa waa Hargeysa, Xamar iyo Soomaaliya oo dhammaan weeyaan, maadaama madaxii uu yahay Muqdishona ninkii waday sidaa u hadlayo oo aanu nimankan doonaya kala go'a doonaya aanu dhaqaalena ku eegaynin, dhaqaale pressure lagu saaro, in military lagu saaro, in siyaasiyan lagu saaro, oo iyaga uu madaxa u salaaxayo. Marka Soomaali waxay u eg tahay inay noqon doonto dalalka adduunka laga waayi doono oo ku ay laba dal kala qaadan kara, ama Kenya iyo Etoobiya u qaybsami doonaa. Sultan, waa intaasaan kusoo gabagabeynaya, khayrna waa ku rajeynaya.
Jasaaka Allah khayr, aad baad umahadsan tahay.
U socda ayaad ku xirateen ood u bareerteen. Haddana ma ahan masale jahli ku kooban. Ictiraafkeennaa la diidan yahay iyo dowladnimadeennaa la diidan yahay arrintu ma aha. Maanta waxaad soo istaagteen Benjamin Netanyahu ayaanu ka jecelnahay cid kastoo Soomaaliya. Jacaylkaasu walaa baa la yidhahdaa, qarsoodina maaha. Netanyahuna gaal Yuhuudi yahay, waad garanaysaan kulligiin. Masalaad jahli uga sugantihiin maaha. Gaala muxaaribiin aad isu beddesheen. Awal jaahiliin baad ahaydeen, muxaaribiin la dagaalamaya Ilaah iyo rasuulkiisa iyo muuminiinta. Rasuulkii ma noole, xadiidkii nabiga la dagaalamaya calayhi salaatu wasalaam iyo wixii ahlu tawxiid oo dhan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine isagaa maamulayey. Yuhuuddana dadkii magaalada ku hoos noolaa bay ahayn. Ballamadii ee la galeen oo in la isbadbaadiyo nabad lagu wada joogo magaalada.
Ninkanina si wanaagsan buu hadlo mala. Waa nimankii la odhan jiray Al-Shabaab. Nimanka Al-Shabaab waxaan weydiinayaa, su-aal baan u hayaa: ma waxaad ku qaraxdaan Soomaali? Ma Soomaali baad ku qaraxdaa mise waxaad ku qaraxdaa ajinabiga iyo wixii laga hadlayo? Ile koonfur baad joogtaane, Xalanaa laydiin fadhiyaa. Xarane maxaa uure uga dhigi weyde iyo Amazon iyo wax ee arday yararoo jaamacada ka qalin jabinaysa bambada isla dhex taagaysa? Ma inaga baa idinkuna isku keenkeennay? Ilaahayna garan maysaan, diinna garan maysaan. Run baan idiin sheegaya anigu. Haddaad diinta xaq aad jahaad doonaysaan, Xalane ku jahaad. Qof Soomaaliya ma geli karo. Waxaa ku noqon, waxaa ku qoran "no black". Waxaanaad ka soo hadlaysaa Kismaayaagteeda inuu sheekaynaynaa. Markaa Yuhuudda meel walba waa deganta, kaniisadaha Xamar laga furaya Nasaare iyo Yuhuud wa Nasaara, Nasaarada horeysa dee iyo Yuhuud isku mid weeye, mid naf ku hayaa ma jiro. Markaa kuwa Xamar iyo koonfur joogaana waa dad islaama miya? Kuwa waqooyi joogaana waa dad caynkaasa miya? Baashana waa soo dhammaatay. Waynu wada qabnaa daawashiya ceeb. Soomaaliya meel kastuu joogo, ama diin ka hadal ama mid kale ka hadal, culimadii ayaa Xamar dhex fadhida. Waxaana lagu samaynaya ama Soomaaliya joogta, diintoodii baa la baabi'inaya, dhaqankoodii baa la baabi'inaya, shaambadii iyagaa haysta. Wakaa maxaa ninka masaajidka wax la galay ugu qarxi wey ee Yuhuudda u dirayay wafdida. Innagii baa isku keenkeennay. Hadalku wuu gabaabsii, hadalku wuu gabaabsiyayaa, xaqiiqaa laga hadlaya. Shaambadii Xamar bay taallaa. Xamar baana waxaan ka wakiila idinkiya. Xamar waa wada shaqaysataan, kuwa ugu waaweyn baa tihiin maamulka ku jira, kuwa canshuurta ka qaataa tihiin. Waxba yaynaan Ilaahay been sheegi. Waxa ku qaraxdaana waa dad muslina un ee wakaa ninkii xalanaya samalkaa kuu jooge shaqa ka qabo. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Yaad wadataa ajnabi project, mashruuc inaan daayaad moodi. Markaa nimanyow, waxaan waanu soo daawanno intaasoo sannadood ayaanu la jiray.
Ayaanu la joognay. Taxaad baana soo maray, dooda dhaadheer baana dhex maray, way yaaceen. Idinkana haddaan idinla doodo way yaacaysaa, waayo waxa ka hadlaysaan baanu garan maayo. Masaakiin yaryar baa odhanaysaa isqarxiya, jannadii baa ka dhowa. Soomaali Soomaali ku qarxaya in history maanaan arag. Maxaan ku idhaahdayey? Maxaan ku idhaahdayey? Maxaan ku idhaahdayey? Entoy, maxaan ku idhaahdayey? Ya kaadidayadaanu soo cabnay, maxaanu nidhaahnaa? Waxaynu odhanaynaa adaa noo sheegi.
Beesha dhexe waa majority dalkan, iyadaa majority ka ah. Haddii halkan la joogana iyadaa majority ka ah, haddii samadaa la tagana iyadaa majority ka ah. Waxa weeyaan haddii tiro wax lagu qaybsadaan, reer Buurma tiradooda waa yaqaanaan, 80,000 ilaa 90,000 inta udhexaysa weeyaan. Haddii gobolla wax lagu qaybsadana, 13 gobol iyo gobol ka mid a qayb degaan. Ma reer Sheekh Isxaaq bay odhanayaan intay isa soo agtaagaan odhanayaan waanu dilaagna wax inoo qaybiya? Adduunyadu maaha noocaa. Beesha dhexe waa majority.
Baladeeg kaa dib jirkaabaa ka hadlay. Eeg dimuqraadiyadda iyo Isaaq dowladnimadoodu waa kaa, waa dowladnimadoodu waa kaa, waa lagu hanjabaya. Wax dowlad la yidhahdaa ma jira. Masoo kale waa nala ictiraafay. Yaa ku ictiraafay? Neef yaroo baadiya oo Dhulbaanta ka soo baxsaday gowracda sogna inagu yidhi. Marka intaasaan saaka Soomaaliya aan ku soo gabagabaynayna. Waxaan idinkaga tegayaa oo dan leeyahay, waryaadha, waddadii ha raqlaysay toosu raacda. Xuutigiina gantaalihii ee Berbera walaa Hargeysa, Burcana muhbil baa kaga jira. Muhbil waayo waa loo fadhiyaa dee. Xuutiga iyo Yaman waa loo fadhiyaa. Jabuuti bay ku qayalayaan Xuutigu, soo ma ogdin? Colombiya kontaraadaana la wareegay. Iyo Colombiya Jabuuti fadhiyey yaa la wareegay. Marka waxaan idin leeyahay, horta halkaasay marayaan xaqiiqadu. Waxaanan idin leeyahay, Soomaaliyey, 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 intaad qabyaaladda iska daysaan, khaladka halka uu yaallo u fiirsada. Waa magaalada Xamar ee cariga Muqdisho. Waa nimankaa shaambadiista ee dastuur ay leeyihiin qortay ee Soomaali kala firdhinaya. Ila waxa doortay shacabka Baydhaba, Galmudug meehe ayaa doortay Axmed Madoobe. Ya hadda isagaa soo samaystay oo waa kii weerarka qaawan ee ciidamadaa ku soo qaaday ee ka eryaday ninkii meesha haystay markii hore, isagoo u socda madaxweyne ku-xigeenka in Hawiye qaatiya raaskiisiyo wacaysi. Oo si balweyntaa un dee wadan uu xoog ku qabsado. Wuxuu doonaya koonfur intuu xoog ku qabsado, waqooyina uu yidhahda Etoobiyaan iyo Yuhuudiya waxaasay qaata. Intuu socda intaa yuu ninkan koonfur qabsada unbuu doonaya. Wax kaluu socdaa ma jiro, wax kaluu socdaa ma jiro. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idin leeyahay, waan idinkaga tegayaa, Soomaalay, Soomaali, waxaan idinkaga tegayaa.
Beesha
Wixii bay wax ka soo sameeyeen, waxay islahlahaayeen iyagu dee. Ya waxay islahlahaayeen. Eeg labada xaqdarrada ku heshiya xaqa inay ku celoobaan. Koron iyo mujrim baa maanta la kala haya oo waxaa soo masiiba ah soo kala dhex dhigay ummadda reer Sheekh Isxaaq. Waad ogeydeen yaa maanta markii koran ka doogsaday, markay maxaan ku idhahdaaye, dudumaan u soo galay, maxaan ku idhahdaaye, ruuxiga nool baan ahay, afartiiba ugu horraan baxay, kii gaadhay baan ahaye, maxaan ku idhahdaaye, ya asaraar siduu uga dhacay ee rag ugu eedoobay rag. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, Garxajisow, markaad Ilaahay laga yaabayo, dadkii kaa lagu laayay meey? Ma hayna mase yaa garanaya? Wala garanba mayse. Way ilaaween durba, way ilaaween. Waxaan idiin sheegayaa qabyaaladdu halkay marayso. Dadkii kuwaa lagu laayay la Garxajis bay ahayna mee mudux ma ka hor wareeg?
Kan yare madaxtooyada fadhiya madax ma ka hor wareeg, mid kale ma ka hor wareeg, wax dhakhtar la geynaya miyaad aragtay? Mid halkaa dhuunta kula daale yaan arkaya xita ee qabyaalad kaasay ku dhinteen. Cid allaale cid ka daba tagtayna ma jiro. Qabyaaladtaa kaga quusta. Saasoo ciro saas ugu orolaya intaad xumbaynayso ama lagu waayo, saasuu baalkaas halkaa u ololaya. Waxaa lagu qorayaa buuggii madooba iyo isaga inta la sawiro ee lagugu qoraya. Dadkii taa u maray ma jiro. Korandhaqle wuxuu mudux kaga wanaagsan yahay qof maalin erey u yidhi ma ilaawo. Waa ninka Ibraahim Dufladde mujaahid ku sheegay. Markaasaa qaar waraysteen, markaasaa la guutadee baad ka mid ahay, guutadeeda inta dib booday, guutadeeda ina yar baanu ahay. Markii Hargeysa lasoo galay annagu waxaanu ahayn, markii laga baxay kuwii raacay Sayid Cali, hadda kuwii Ciidagale iyo Arab iyo galbeedka muu sheegan Sayid Cali. Waa ninka taytalka u geliyey, way erey buu yidhi. Hooyadiina maryaalool baa lagu dilo, fargeeta lagu ururiyey hilibkeeni oo karna dhexdaa da 30 kusoo tuuray. Waa la ogyahay Isxaaq iyo islaamta cid ay ahayd, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Ya cajaayib. Marka intaas ayaan saa kusoo gabagabaynaya, sidaa iyo nabadgelyo. Sarageena dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.